Ya Jigjiga iyo Door baa gubay. Kuwa iska dhigahaye ee soo qorahaye ee hartiga iska dhigahaye ee bagada hayana waa Iidoor. War intaa ogaadeen aqligaaga ma galay, aqligu waa idin shaqeeyo. Iidoor baa gubay suuqa, iyagii baana waan gurmanaynaa leh. Ya mardamo iyo khaa'inimo iyo tuugay kaga soo hadhay. Saxaro qordheer baa la iskaga diraa. Away dee mayay raggii celin lahaa ee dhihi lahaa halkaa ha noo soo dhaafina adeer, waa isku filannahay. Waxaa arrin lala yaabaa, waxaa arrin lala yaabaa 20 billion, 26 iyo 25 billion oo Ethiopian bir baa budgetka kilarku weeyey. Dhinaca Cagjar sida loo kala jajabiyo dad iyo sida lacag loogu adeegsaday iyo dadka sida la isugu diro lacag buu ku bixiyaa. Shan ambalaas, shan dabdamis oo dabka magaalada ka kaca lagu damiyo. Saaka yaa ii sheegi kara in Cagjar wuxuu ka qabtay deegaanka? Ya Iidoor oo meesha aad aragtay ee lagu qaxay ee aad aragtay ee Dhulbaante 33dii sanaba uu soo afjaray baad ambalaas ka dalbatay, iyagii baana ku gubay. Ya iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Ilaahay waaba kaa qaaday iyo madaxaaga aad moodo dhukuroy, aad moodo koo rogaal oo nin farsamo xun uu qoray. Jigjiga iyo Door baa gubay, nin kale ma gubin. Anaa idin leh, aakhare anaa la ii soo taagaa, garashadayda ay siisay ma aha inaan shaahid ahaa, laakiin waxaan ogahay meesha ay taagan yihiin. Waxaan ogahay oon la hadlaa oo dad iga jooga magaalada leeyahay Jigjiga oo maalin walba ila soo hadlaan. $5 shaygii ahaa waa $30, wax la cunaa lalayahay. Huteeladii la degahayay iyo taraafikii iyo saxmadii ka jirtay Jigjiga, Hargeysa xaggee kugu dambaysay? Waa laga qaxayaa. Iidoorsaaka inuu sakaraadka meeluu madaxa ku qaado waa nafi siyaasadeed lagu soo dhexgelaya deegaanka oo la raba in lagu furo Wajaale. Wuuna furi doonaa ina Cagjarana idiin sheegahaya. Ya anaa idiin sheegahaya, waa nafsi siyaasadeed. Waa si Daarood in lagu dhex gala la rabo, waa si la rabaa in la dhaho Daaro Ogaadeenow, innagu isku dhaqan baan nahay, waa nala soo amray, waa gurmanaynaa, intaasoo ambalaas baan nahay. Maayarkii baa dhaqaaqay, inamoogaa dhaqaaqay. Maayarku muxuu dhaqaaqi? Naftii baa hayse, wax ka neefiyuu la'aa. War hanoo iman in annagaa isku filan keliya. Maxaad u gadan weyday lacagta aad qaadato? Iidoor ma qaataan 10 sano, ma qaataan hal sana lacagta baajed lagu siiyo. Iimaanka Allah kaa qaadeen Cagjarow, iimaanka Allah kaa qaadee. Maxaad u gadan weyday? Ya wax la cuno iyo wax la dhaco iyo tuuganimo iyo khaa'inimo iyo iimaanka Allah ka qaadiyo cuqdad baad ku mashquulsan tahay. Iimaanka Allah kaa qaado. Waaba ya nin reeraha annaga yaa qori nin ka dhacay, markaasuu nin orod badaa u gaari waayey, markaasuu markuu daalay buu intuu istaagay wuhi iimaanka Allah kaa qaad. 20kii sane ee ugu dambaysay bay iimaan agtayda ma oolin buu yidhi. Gacanta intuu u taagay orod wax kagama qaadan karo, qorigii kala carar, muxuu samayni? Ya berigii hore na last 20 years ba waad jeer qaarsan tahay, because ficiladaadii baanu ogeyn, Axmaare ammaantaadii baanu ogeyn. Waxa ka dhacahaya iyo Axmaaraha dadka laynaysa iyo Iidoorka gubay magaalada Jigjiga oo dhan ina Cagjar baa ka dambeeya. Anaa hadda idin haddaada qaadanayna aday ku taalla, laakiin xaqiiqdaan anu ku taabsiinaya, xaqiiqda farta kaa saaraya. Runtu waa la necab yahay, ama dhiiggaa ku koro ninkii aaminsan ina Cagjar iyo xaqiiqda dhabta ee deegaanka nin aan kaga hibaysanayaan jirin. Cagjar baana u joojinaynin, kuwa xaabada ahee baarlamaanka sheeganayaana u joojinaynin, kuwa wasiirada sheeganayaana u joojinaynin, kuwa oona lafteeda meesha ku qayilaya Jigjiga joogaana u joojinaynin. Kulligii tuug baa tihin, khaa'imiin baa tihin, Ilaahay ka go'ay. 34 sano intaad dagaal wadeen oo dadkii baabi'iseen, yaa hadal laydinka laayahay oo waxba laydinka laayahay oo Jigjiga un fadhiya idinkoo wada madaxa. Iimaanka Allah idinka qaada idinkale. Dadkanagii iyo hantidanadii iyo maalkanagii baa halgan baanu ku baabi'inay. Saakana waxaanu ka haynay islaantii dadna ma hayo dabana ima fayooba tiri bay tahay. War anugu dhegaysta, war anugu ONLF baan ahay. 1994 waa waddankay ugu dambaysay, laakiin macnaheedu maaha kitaabka waxaanu maray inaan ka run sheego weeye. Waxa aanu marayaa kuwa dhinto godka ugu jiraan, kuwa khaa'imaha iyo khaa'imiinta ah ee qolana oo ina Cagjar la socoto qolana, kulligii tuug baa tihin. Ogaadeen oo dhan waxa siyaasadda ku jira ee Jigjiga jooga oo dhan tuug baa tihin, tuugu dhashay oo khaa'imiina, tuugaa tihin ururay. Dadkaanu matalaa ONLF aanu nahay.
Gabdhaha iyo carruurta maalin walba la laynayo, nin ONLF oo hadla miyaad aragtay? Ya nin ONLF oo ficil ka muujiya miyaad aragtay? Ya kurtun yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaa looba noqon doonin? Dad inaannu ka dhalannay baanu aaminsanay, laakiin waddanka aad ku dhalateenna waa inaan ka fogaano. ONLF baad ahaan jirtay, maxaa kugu dhacay? Qaar idinka mida inaad idhahdaan oo anu kitaab baan maray dee, dalka iyo dalka iyo dadka inaan daacad ka ahay baan kitaabka ku maray, laakiin maana u marin ONLF nin ah, ma aana u marin shaksi siyaasina uma marin anugu. Wax maara inta ay jirtay ee waddankaa joogto, dhulkana waa la qaadanayaa, gabdhihiinnana waa la kufsanayaa, xabadna waa lama huraan. Ya daarra waa lama huraan. Heesti jaanku soo ma ahayn? Ya guur bay ka bixi leeyihiin odayaashii jabhadda ah ee aanu siyaasadda ka sugaynay. Oday walba gabadha intuu isku qaboojiyo uu Jigjiga iska dhex fadhiyaa. Ya adeer macaane, ma gabdhaad u soo doonateen Jigjiga? Siyaasad baanu ku dagaalamaynaa adi away. Ya maanta laga bilaabo ONLF waynu isaynaa haddii Alla idmo. Kuwa kale anu waaba aqaanaa iyo Cagjar iyo waxay yihiin, waynu isaynaa haddii Alla idmo. Walle nin inaana u joojinaynin, walle taan kitaabka u maray inaana nin bini aadama. Yaa xumaanta soo lama dhihin afka ku suuli, haddaad awoodi weydana gacanta ku suuli, haddaad ku suulin weydana ka haajir soo lama dhihin. Waan idinka soo haajiray, laakiin af baan hayaa. Inkastoo addoontu ay dheheen afwaakee meele ka aami ay raxweyntu dheheen. Taa aan intaa ka gudbo, waan ku dheeraaday. Waxaan arkayay gabadh Dhulbaanta ah oo miidiyaha ka hadashay, maalin horena ka hadashay, Mareexaan la hadashay. Gabadhaasu waxay ka hadashay midnimada Soomaaliya, waxay ka hadashay Mareexaan midnimadiisa, waxay ka hadashay Dhulbaanta dhibka soo maray ee midnimo-aantu ay ku keentay, waxay ka hadashay dowladda Soomaaliya inay dadka kada mas-uul ka tahay, waxay ka hadashay Mareexaan haddii u midaysan yahay inuu dowladda Soomaaliya cid walba wax la qabsan karo, waxna qabsan karo. Waxaan arkay miidiyaha dad badan oo ogaadeen oo gabadha haysta. Dee gabadhu Mareexaan iyo Dhulbaanta waa dad walaala oo Daarooda. Hadday u hadasho midnimadooda ka hadashana xaq bay ugu leedahay, way la dhalatay. Haddii laga hadlo Gado, haddii laga hadlo ma Ogaadeen baa loo jeedaa? Horta bal Ogaadeen su'aalahan isweydiiya, ma Ogaadeen baa loo jeedaa? Jubbaland Mareexaan waa qabiil Daarooda oo Sada la yidhaahdo. Midnimadooda qof walba oo Daaroodana inuu ka hadla. Aniga ninka Ogaadeenka ee reer Jubbalanda baa aaminsan Mareexaan inuu midoobo oo akhriya adduun meel isu raaco, midnimana ay wax ku qabsan karaan. Anaa idin leh. Ya Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", mid ahaada, "walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tuflixuun. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: mid ahaada si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Inay midnimada wax ku qabsan karaan annagaa aaminsan, miyaad ugu haysataan? Hadday tidhaahdo midnimada Daarood annagaa le, anaa miidiya ka lahaa, Mareexaan inay meel isu raacaan oo midnimadooda muujiyaan oo dhibka ugu badan ee Mareexaan haysta ay tahay siyaasiyiintooda oo bariya galbeedu kala socda. Anaa ele gabadhaas Ogaadeen ma soo hadal qaadin, Axmed Madoobe waxba kama sheegin. War waxaad suuqa la ordaysaan Ogaadeen oo joojiya. Gabadha kiliibkii hore ee maalinka ay arrintaa kaga hadashay waan dhegaystay, ku kaloo maanta ay kaga hadashayna waan dhegaystay, oo ay leedahay rag Ogaadeen ay soo wacay. Dee waxaad ku wacayso nin adeeryaho Gaboso oday la yidhahdaa yidhi: "Weliga laygama garhelin, intaana goosha tegin baan sii garramaa. Haddii aan ogahay in layga garhelina geedka ma tago." Ya haddaan ogahay inaan gar helina aanoo asaa waxaan ragoonaya geedka tagaa. Dee gabadh baa idinka garhashay in adeertiina ood wacdeen. Gabadha Ogaadeen wax kamayna sheegin. Ma midnimada maxaad uga hadlaysaa nimanka la yidhaahdo Sada baad leedihiin? Xaal iyo xumayn baan idinku leeyahay ragga Ogaadeenoo baad nagu tiri. Xaal iyo xumayn annaga ku siinaa in adeer ha la gaadhsiiya gabadhaas Laascaano joogta ee hadli og ee Dhulbaante. In badan baa dhegaystaa, kilib kastoo ay soo duubta waan dhegaystaa. Waa gabadh halgamaa ah oo aad u caqli badan.
Gabadha hala gaadhsiiyo inaadan xaal iyo xuman inaga kaa siinay. Dhulbaanti Ogaadeenku waa isku waxaa weeye, waxaan u malaynayaa xaalka isku waxbay u bixiyaane, faras iyo qaalmo geelaanu xaal ku siinay. Ha la gaadhsiiye gabadha. Aniga oo nin Ogaadeena xaalku siiyey. Cid wax kaa tabanaysana ma jirto, cid wax kuu qabtana ma jirto. Ma kasta iyo dadka sida wax loogu sheegay, qaar baa aniga isoo wacay oo igu yidhi gabadha Dhulbaanta ahaa sidaa tiri oo Jubbaland iyo wax ka sheeg sheegaysa. Gabadha waan dhegaystay baan ku odhidey. Anigu wax Ogaadeena wax kaga sheegaysana ma arag. Dhulbaanta waxay Jubbaland waxay wax kaga sheegaysana ma arag. Dee sadoo ilmaadeerada ay tiri midnimo yeesha ya dee xaq bay u leedahay inaadeer xaal cumaamad baa ku saaran, xaal iyo xumayn, faras weliba kii baroorka ahaa iyo qaalmo geelaanu xaal ku siinay. Annagaa kuleh oo yaraankii ah yaa aad walaalaha haydeene Absame, annagaa xaal ku siinay. Gabadhii gaadhsiiye hadalkaa. Ilmaada rayaal ogaadeen oo hubsimaal baa la siiya, waxaydaan hubsanin. Qofka bini aadamkaa ha ku eedaynina. Waa gabadh, wax kastoo ku dhahda xaal iyo xumayn baa nagu waajibay, waxba noomayna dhimin. Laakiin maadaama hadalba yimid, xaal iyo xumayn aan soo noqon lahayn baanu ku siinay. Farduus miyuu ahaa gabadha xaalkeeda? Ahaa Farduus gaadhsiiye. Ha Farduus baa gabadha xaalkaa gaadhsiiye. Aniga oo ah ninka keliya media ugu jira reerka ee nagnaglaha u ah oo odayga u ah, inaadan anaa xaalkaa ku siiyey. Dagaalka Laascaano ka socdana cidda aaminsan inuu cid kale ku socdo, Dhulbaante dagaal ku socdo ma ahe, waa dagaal Daarood, waa dagaal.